Odayaashii iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa u soo jeediyey salaadiinta Jamhuuriyadda Somalilan ee hadallada isduraya ee waxyeelaya bulshada Somalilan isu marinaya saxaafadda, kuwaasoo ugu baaqay in hadalladaas ay yihiin qaar wax duraya waxna yeelaya bulshada Somalilan. Waa kuwan odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyaguna dhanka kale baaq nabadeedna u diray shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa isimada, islaadiinta iyo isimada hawada iskala hadlaya ee dhaqanka loo igmaday ee waxa siyaasadda ah ee aan shaqadooda ahayn ka hadlaya ee hawlihii loo igmadaba intay ka baxeen siyaasada iyo waxaan loo baahnayn aan la joogin oo haynin. Waxaan leeyahay joojiya, isin baa tihiin, caydu waynu ka reeban tahay, colaaddu waynu ka reeban tahay, kicinta dadku waynu ka reeban tahay, siyaasaddu waynu ka reeban tahay. War waxaad tihiin isimee oo ummadda dhan baad u calaamaysantahin oo nin walba meesha uu joogo ama qolada doortay mahaye ummadda islaamka oo dhan buu boqor u yahay. Joojiya waxaa aflagaadadaa, joojiya. Isimadayada kale ee meelaha ka hadlaya ee gurigoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dadkii loo igmaday iyo dadkii loo bakray aan la joogin ee marba magaalo kale ummad kale leedahay ku shiraya, waxaan leeyahay dhulkiinna kaalaya, dadkiinna u kaalaya. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa nabadgelyo labada beelood ee isku dilaya Ceel Afweyn ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu uga tiraansannahay haddaannu nahay dadka Sool deggan labadaa walaalaha ee isdilaya ee dulkoodu soo noqnoqday ee dhiigga xaqdarradaa daadinaya. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo.
Salaadiinta, boqorrada, cuqaasha waayadan dambe tiifiyada isu marinaya hadallada xanafta leh. Waxaan leeyahay Somalilan wax lagu yaqaana ma ahayn, wax Somalilan lagu yaqaana ma ahayn, wax Somalilan caado u lahayd ma ahayn. War Somalilan waa mid quriya. Waxaan leeyahay dad walaalaa baynu nahay, Somalilanna waa hal qof, waa mid qura, wax la kala qaaqaadana ma laha. Waxaan leeyahay dadku iyagu salaadiinta iyo boqorrada baryahan hadallada xanafta u marinaya miidiyaha, waxaan leeyahay arrinta ayadaa ka waantooba oo ha ka xishooda oo miidiyaha waxaa iskamayna odhan jirin oo Somalilan dhaqan iyo caado uma lahayn. Arrintaana waxaan leeyahay sidaasaan leeyahay.
Dad islaama isku laynaya, waxaan jecelahay dhiiggaa daadanaya in la joojiyo. Nimankan isimadee loo doortay dadka inay kala guraan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka wanaaggooda ka shaqeeyaan oo miidiyaha fadhiya ee le dagaal baanu gelaynaa iyo isu hanjabaya, hawshaa ha joojiyeen oo wixii loo doortay shaqadoodii taa maaha, shaqadoodii ha qabsadeen. Nimanka siyaasiyiintana dadka si nabadgelyaah oo dhexdhexaad ah waxaa uga qabtay nabadgelyadooda oo ay yarootay iyay qaarna hubaynin, qaarna iyay sidii la sheegayo nabadgelyo xumadooda ka shaqaynin. Xalay waxaanu daawanaynay nimankii suldaanka guud eer Cabdilqaadir wuxuu ka hadlayey in aanu dagaalka gelayno oo dagaal buu hubayi, kuwo horena waanu maqlayni. Waxaasina ma jirto, dowlad dad hubaysaa ma jirto, dowladdu nabadgelyada ka shaqaysaa sidii lagu ogaan jiray. Nabadgelyada in salaadiintu ay xumeeyaan maaha. Markii horena waxaanu aragnay dagaalka inay bilaabeen nimankaa salaadiinta oo hadalka bilaabay. Marka waxaanu kusoo gabagabaynaynaa iyo cuqaasha waa dadka islaynaya, waa dadkii idin doortay ee caanaha lagu shubay ama reerkiila sheego dadkii ismada dadka wahaabaa tihiin, ka madaxweynaha idinkaa isimow ah, waxaba idinkaa xukuma, isu kaalaya dadka isugu yeedha, nabadgelyadooda ka shaqeeyo. Laakiin isimow ka daaya tuutahaad gashateen ee dadka xabadda dhuunta u geliseen oo nabadgelyada ka shaqeeya oo ummadda isku xidha oo waxaad isku leedaysaan wadda islaama, Ilahay baa idinkala xisaabtamaya. Hadhow sidaa u xoog weynaan maysaan, koofiyadaha sidan maysaan, nabadgelyada ka shaqeeya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.